Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta saaxiibkeen Caliyare, oo runtii macno weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Caliyare sidiisaba dabeecadaha uu leeyahay dadkan dhan ay isugu soo baxeen waa hal ujeeddo oo ah meeshuu kaa jiran inaa og tahay, inuu kula joogo inaa og tahay, inuu kaa maqan yahayna inaa og tahay waaye. Sidaa darteed qiimaha uu leeyahay, ama mucaarad iyo muxaafid wuxuu rabaa ahaadee, waa shaksi ummadda Soomaaliyeed isu haysta. Aniga isagoo filada ku tiirsanna saaxiibaan la ahaa, isagoo filada bannaanka ka joogo dhagax tuurayana saaxiibaan la ahaa. Sababta aan saaxiib ula ahay iyo soo dhoweyntiisana u joogo waxa waaye inay u kala soocan tahay maalinta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda ay jirto waa la duuban yahay dowladnimadiisa, maalinta ay doodiisa u bannaan tahayna nin sheegto waayo oo cidna marti ugama noqdo. Marka Caliyare waxaan leeyahay soo dhowow. Cali waa nin magacyo badan. Anigu hadde qolo ka mid ah qolooyinka loogu magac daraan ka socdaa, laakiin qolada uu anfacay kuma jiro ya. Laakiin sidaas darteed waxaan leeyahay soo dhowow. Sanadka hore ay daba martay, sanadkaan hana daba marin, nala joog. Dowladda iimaanso Xamaroo isbeddeshay oo runtii wax weyn iska beddeleen oo nabad ah oo horumar ka socoto oo dadka Soomaaliyeed ay deganaysa iimaansadeen, ku soo dhowow. Waxaan u malayn doonaa inaad dhihi doonto Muqdishadan ka tegey ma ah. Markaa taas tiraadidna, adiga iyo Fiqi inaad isku meel noqotaan oo talada dalka iyo doodda aad hal meel ka wada ridaan, dalkana nala difaacdaan kaa rabnaa oo aadan dib dambe u noqon. Maalintaa bixaysa keligaa baxday, laakiin hadda kadib annaga saa kuu soo dhaweyno waay, gobolladana nala aadi doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.